Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Somteach Online iyo cashar gaar ah oo aan ugu talagalay ardada computer science-ka barata iyo kuwa kale ee maadada computerka ah qaata, kuliyad kasta oo ay dhigtaanba, haddii ay dhigan lahayn business iyo haddii ay dhigan lahaayeen kuliyado kale ay dhigan lahaayeenba iyo kuliyadaha artska, all of them, iyo cid kasta oo computer number systemka rabto inay daraasayso. Sidaan ognahay, casharkeena wuxuu ku saabsan yahay number system, wax la yidhaahdo nambarada, habka nambarada ee la isticmaalo. Dabcan bini aadamka wuxuu isticmaalaa nambarada decimalka la yidhaahdo, nambarada decimal number la yidhaahdo ayuu isticmaalaa, oo ah 10 god. Sidaas daraaddeedna loo dhahay base 10, oo kasoo bilaabanayso 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Marka waa ilaa nine, waa zero up to nine. Marka intaan waxay noqonaysaa 10 god ayay noqonaysaa, oo ah kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 ayay noqonaysaa. Okay, sidaas daraaddeed waxaa la yihahdaa base 10 ayaa la yihahdaa. Computerka wuxuu isticmaalaa wax loo yaqaano binary number. Binary wax kale maahan, waa labo. Binary number waxaa isticmaala computerka, nambarada computerka uu isticmaalo waaye, waa laba god, waa zero iyo one. Marka tiro kasta oo soo harto kuwan ayaa laga sii sameynayaa. Okay, computerka waxaa kaloo uu yaqaanaa waxa la yihahdo octal number. Octal numberka isagana waa tiro kamid tirooyin computerka uu isticmaalo. Waxaa la yihahdaa waa base eight. Base eight ayaa la yihahdaa. Kan muxuu ahaa? Base two ayuu ahaa oo binaryga. Octalkana base eight ayaa la yihahdaa, oo waa sideed god. Sideed god waa zero kasoo bilaabo one, two, three, four, five, six iyo seven. Marka eight ma imaanayso. Haddii eight imaado waa wax kale. So sideed god ka tiri meeshaan waa zero kasoo bilaabo tirada, waayo zero nambarada kamid tahay. Zero waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Okay, waxaa kaloo jira wax loo yaqaano hexadecimal. Hexadecimal iyadana waa nooc tirooyin kamid ah tirooyin computer isticmaalaan. So iyadana waa 16 base, base 16 ayaa la yihahdaa. Waa 16 digit ama 16 god oo kasoo bilow zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Marka la yimaado waxay noqonaysaa A xarf ayaa bilaabanaya. 11 waxay noqonaysaa B. 12 waxay noqonaysaa C. 13 waxay noqonaysaa D. 14 waxay noqonaysaa E. 15 ayaad ku ekeynaysaa oo F ah. So intan waxaa laga rabaa 16 god. Zero kasoo bilaabo kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So waxaa la yihahdaa base 16. Now waxaan baranaynaa nambaradan sida la isugu bedelo ayaan baranaynaa, oo haddii aan waqti u helno aan marba qayb geli doonaa. Qaybta ugu horeysa waxa aan sameynayna waxa waaye binary number. Binary number ayaa waxaan u bedelaynaa decimal ayaan u bedelaynaa, decimal ayaan u bedelaynaa. Si aan ugu bedelno, tirada la sii given 1 1 0 1 1. Tusaale ahaan tiradan ayaana la siiyey ama 1 0. Okay, 1 1 0 1 0 tiradan lagu siiyey. Tiradan ayaa waxaa lagu dhahay waxaad u bedeshaa binary number, decimal number u bedela. Iyada waa binary. So marka koowaad waxaa ogaanaysaa wax la yihahdo positional value, xisaabta aad kusoo baratay. Dabcan zero mar walba waxaan saaraynaa, waa zero. Godka kood eber waa zero waaye. Kana waa godka koowaad noqonaya, kana wuxuu noqonaya godka labaad, kana wuxuu noqonaya godka saddexaad, kan kalena wuxuu noqonaya godka afraad. Marka waxaan leenahay wixii binary ah laba lagu dhuftaa.
Base two ayaa lagu dhufanaa maadaama binary ahayd. Marka zero times two ayaan leenahay to the power of zero, power zero aan saaraynaa. Okay, oo godka zero ah. Kanna waxaan leenahay one-ka times two to the power of what? One ayaan saaraynaa godka koowaad, godka kale. Okay, kana waxaan leenahay zero times two to the power of, waxaan leenahay two ayaan dhahaynaa. Okay, halkan imaw, one kana maxay noqonaysaa? One times two to the power of three. Okay, halkan imaw, maxaa dhahaysaa? One times two to the power of four. Intaa markaad samaysid, waxaad samaynaysaa tirooyinka zeroda iska hilmaan, forget about zeros, kuwa war one-ka ah xisaabi. Marka okay, one-kan kasoo bilaabo. Maxaan leenahay? Kan waa times two, one times two, one, two, two power ka saar, two to the power of four. Laba afar mar isku dhufo, waxay noqonaysaa waa 16. Halkaa waxaa kasoo baxayso 16 plus ayaa dhahaysaa. Halkanna two, labo saddex jeer isku dhufo, maxaa kasoo baxaya? Laba marka saddex jeer laisku dhufto, waxaa kasoo baxaysa sideed ayaa kasoo baxaysa, sideed ayaa kasoo baxaysa. Okay, zeroda waan ka tegaynaa. Okay, one kan imaw, one times two, two to the power of one, one kana waxa bedelayo two ayay noqonaysaa halkaa, oo waxaa kasoo baxay two. Okay, zeroda waa iska hilmaamaynaa. Intaan isku daraynaa. Marka waxaan leenahay 16 lagu daray sideed waa 24, 24 lagu daray labo waa 26. Soo marka resultii kuu soo baxay waa 26.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.